Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Hebelkey Barre Geesood oo hilka iyo heeryadaba daadiyey, Somaliland oo joojisay ciiddii Jabuuti looga qaadi jiray duleedada degmada Saylac, Somaliland oo isbahan la duugatay dowladda Britain, Burco oo baradheeraysay ceelkii Hargeysa, Sacuudiga oo fanteeyey Soomaalida tegaysa guriga eebee xajka, Siciid Deni oo ka dayriyey bele ku soo foolle koonfurta Soomaaliya, qoraal uu Xasan Sheekh Maxamuud u dawiyey Maraykanka oo noqday halbacaad lagu lisay, 25 qof oo dalkugalka Somaliland fooda ku geliyey dalal kale, iyo weliba duulkii Ciise Muuse oo taageeray xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaya, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebagaba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wacaalaha nagaga soo diniinaya gudaha dalka Iiraan ayaa sheegaya inuu sii kordhay oo uu laxaa isku sii shareeray haanraawaha ka dhashay dabkiisii nihaabada ahaa ee dharaartii shalay beeliyey amase diga muraasay marsada magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta dalka Iiraan. Xogaha ayaa tibaaxaya inay dhimashadu sii cagacagaynayso, sidoo kalena ay madaxa la sii gelayso 40 qof oo madax madow, halka dadka qoomuhu soo gaadheen ay sii marayaan 1200 oo qof oo qaarkood ay yihiin kuwo aad u culus oo lagu daaweynayo fireeyaasha dadka lagula eerto, kuwaasoo haatan lagu boogdhayayo. Xukuumadda Teheraan ayaa sheegtay inay ku guulaysatay damiinta iyo gamaarinta dabkan aadka u daran, kaas oo aan jaadkiisa waayahan looga soo joogin duleedada dalka Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa la soo warinaya inuu jalbaasiyey, sidoo kalena uu qoobka geliyey gadiidkii maanta ahayd marsadan basbeeshay ee Bandar Cabaas, iyadoo dalkaasna lagaga dhawaaqay 4 dhalaarood oo borordiiqa, taasoo loo dawinayo dadkii agahaasi ku qurbaxay iyo kuwii qoomuhu ka soo gaadheen. Dekadda Bandar Cabaas ayaa la soo warinayaa inay gebi ahaanba isku hoota dhacday xilli aanay ka soo waaqsan doonin holaca leefay, maadaama oo aanay si dhaqso ah kaga soo kaban karin dabkan beleliyey dhammaanba qaybihii ay marsadani ka koobnaan jirtay, taasoo noqotay lama arag iyo looma fadhi oo dadka ku reebtay welwel iyo walbahaar. Ilaa iyo hadda xukuumadda Iiraan ayaan soo saarin xog oo log leh cidda la isaga soo dhigay haabada noqotay qaba Yurugubo, xilli la tuhunsan yahay duulka wareematada oo indhawaalaba nabad daran isula gaabinayay dowladda uu daandiga u hayo duqa gamboolka weyn Ayatullah Cali Khumeyni. Isaguna ninka dhuranka badan ee Donald Trump oo qoraal ku soo gasankeyray meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa isla soo jacbeeriyey inay gariyo dow tahay, isla jeerkaasna ay kamakacdo tahay, loona baahan yahay sidii dalka Maraykanka loogu dabakadhiibi lahaa gacanka iyo weliba dhudhubka Suways ee dhinac mara dalka Masar, gaar ahaana inaan wax gambe iyo dhexdalool ah la weydiin karin maraakiibta Washington ee dhudhubkaasi gaalaabaxaysa amase ka qamaadaysa. Waxa uu ku garramay in la joogo kalkii laga shaqayn lahaa ee laga howlgeli lahaa, islamarkaana si weyn looga doodi lahaa in Maraykanka aan la weydiinin wax gibir ah oo laga qaado. Waxa uu soo jeediyey inay baaniheegyada Maraykanku agabare la'aan ku mushaaxaan dhudhubyada Suweys iyo Banama, kuwaas oo uu ku seebiyey inay yihiin goob ay dhaqaale badan u hureen oo ay wax badan geliyeen oo ay hadda u baahan yihiin sidii loogu soo niqi lahaa cuudkii, maalkii, maadhkii, hantigii, tacabkii iyo wixii dhidid kaga baxay labadan dhudhub oo ka mid ah kuwa ay badanka baariqaadeeyaan maraakiibta qalaad ee isaga gudbaysa amase isaga kala gooshaysa dacallada iyo daabaha dalalka carreedeg. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyana waxaa dharaartii maanta ahayd lagu soo gebagabeeyey magaalada Qorlugud qaramaynta ciidamo beeleedadii runtuday inta ka dhexle Ceerigaabo ilaa Coodale, kuwaasoo ku hubaysnaa meesiyada kale ologa ah ee hubka, sidoo kalena ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ee kala jaadjaadka. Gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay labadii guhe u dambeeyey ka aduurdhabaayeen dagaallo iyo dilal kala duwan, sidoo kalena ay ka dabshidanayeen colaal iska soo horjeeda ama isku aadan, ayaa haatan u muuqdaa kuwo salka loo dhigay ama arrimahooda la dejiyey kadib markii lagu kala duubay isku dhacyo xooggan ama xawlii ku socday oo hadda u eg kuwo laga jiba keenay. Degmada Qorlugud oo xudun u ahayd ciidamo beeleedada iyo macawisleyda ay reeruhu soo toomiyeen si ay u ilaaliyaan deegaanadooda, xoolahooda, xiniyahooda, xawadooda iyo weliba xayndaabkooda, ayaa maanta si buuxda loogu soo gebagabeeyey sii joogista ciidamo aanay dowladdu lahayn ama hoos imanin oo halkaasi sii cawsada. Colkan ugu dambeeyey ee maanta la adeegeeyey ayaa waxaa iska lahaa ama dembaabi jiray duulka Solomadow la yidhi, oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee samaysta ama darka soo tuba maryo calas aan cidnaba ka iidaad haysan, halka ay haatana noqdeen Kuwii ugu dambeeyey ee hilka iyo heeryadaba ku wareejiya dowladda sare ee Somalilan. Haddaba beeshan ayaa maanta madal ilyatu isqabatay soo bacajoojiyey wax ka badan 2600 oo nin iyo wax la jira. Sidoo kalena waxay halkaasi ku soo bandhigeen gaadiid tiradiisa lagu hilaadiyey 90 gaadhi oo xoogga ka masaac, kuwaasoo ay la socdeen madaafiicda loo yaqaano hoobiyaha, gantaalaha muudaha ama dhumbaha, isla jeerkaasna abbaara baraha fogfog ee ka soo hor jeeda ama meelaha ay suti gaashaanta kaga jiraan ciidamada beeshani. Waxaa halkaasi goobjoog ahaa ama meersanaya ciidamadan tiradoodu gedmatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somalilan ku-xigeenkiisa iyo weliba abaanduulayaasha kale ologa ee qaybaha ciidamada xoogga Somalilan, kuwaasoo goobtaasi ka ballan qaaday in dhammaanba ciidamadan lagu qaadan doono duuduub, mid naafo ah iyo mid qababa. Waxay ka dhawaajiyeen inay ooshani ahayd tii ugu horraysay ee qoriga halabsatay, isla jeerkaasna budhig u ahayd in ciidamo beeleed la abaabulo ama gunta laga soo talo. Waxay ku ammaaneen inay sidoo kale ahayd beeshani midii ugu horraysay ee deegaankeeda gaadhka dabkale ka qabatay, gaar ahaan markii uu cadaawuhu dhankooda ku soo daqaqamayey. Ciidamadan ayaa u muuqday kuwii ugu taagta roonaa ee ugu tamata badnaa ee ugu tugtugta weynaa ee ugu mayalka adkaa ee ugu mahoobiga wacnaa ee ugu mooraduuga ballaadhnaa ee aan kici jirin, ee aan la jebin jirin, ee aan la riixi jirin, ee aan loo gumi jirin, ee aan loo jilib dhigi karaynin, ee aan la isku hormadoobayn karaynin. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa kor u soo qaaday tooxdii iyo tatabkii wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somalilan, kaasoo taxdhiga ama ka soo jeeda beesha Camaaryareeda gola keentay ee dalkeeda difaacanaysa, gaar ahaana oosha la yidhi Solomadow. Waxaa isaguna dhalaartii maanta ahayd sheegay inuu daadiyey hilka iyo heeryadaba horjoogaha ciidan ee maleeshiyada nabadiidka ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Hebelkey Barre Geesood, kadib markii uu dhariici kala kulmay goobaha dagaalka. Ninkan ayaa hore u soo ahaan jiray ku-xigeenka abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Somalilan, isagoo ka hoos shaqayn jiray abaanduula Afguduud. Waxaa lagaga adkaaday tiraba dhowr dagaal oo ka dhacay duleedada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasoo lagaga qabsaday maxaabiis iyo gaadiid dagaal. Waxaa sidoo kale jab iyo naasabee loogu geystay weeraradii ugu dambeeyey ay ku soo qaadeen deegaanka Buqdharkayn, iyadoo ay maleeshiyada bariga gobolka Sool ku eedeeyeen inuu yahay nin jilicsan oo barqada iska seexda. Waxaa la sheegayaa inuu maleeshiyada u waayey saad iyo sahay ay ku howlgalaan, isagoo sidoo kale welwel iyo walaaho uu ka qaaday ciidamada taagta iyo tukurtale ee loo qarameeyey beelaha Habarjeclo, kuwaasoo kor u dhaafaya, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, 31,000 oo askari. Waxaa la sheegayaa in horjooge kumeel gaada loo magacaabay nin lagu magacaabo Hebelkey Dabagaale, kaasoo kasii hor muuqan doona maleeshiyada iyo maray xalista nabadiidka ee duulka Qurjiile. Docda kale waxaa la sheegayaa inay ninkan soo food saartay culays kaga yimi sida tan iyo maamul goboleedka Puntland, kaasoo ka dhigan in maamulka Saciid Cabdilaahi Deni uu si rasmiya u goyn doono dhabaha isku xidha Dhulbaanta iyo Majeerteen, gaar ahaan hadday ka soo bixi waayaan guntitii ay ku xidheen ee daaranayd inay ka mid noqdaan maamul goboleedka Puntland. Iyaduna waxaan meesha ka maqnayn kala taantoog soo kala dhex galay beelaha Dhulbaante oo isku haya in Puntland la raaco iyo weliba in lala sabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barbar kale waxaa la tooctoocinayaa inuu soo qaban kari waayey ciddii ka dambaysa dilkii loo geystay sarkaalkii ka howlgeli jiray waabta doonyaqaad ee Itoobiya ku leedahay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, kaasoo la isaga soo dhigay duulka madaxa qarsada. Arrintaasi oo haanta gadowgada soo saartay inuu caddaysimo noqdo Hebelkey Barre Geesood.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana wa tacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay.
3200 oo xabo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa, aad iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.